Magaalada Garowe waxaa ku soo qulqulaya wafuud isugu jirta siyaasiyiin hore xilal u soo qabtay iyo kuwa hadda xilal ka haya maamul goboleedyada Soomaaliya iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo u imanaya inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Maanta ayaa waxaa magaalada Garowe soo gaaray madaxweynaha Hirshabelle, kaasoo u yimi inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo 25-ka bisha ka dhacaya magaalada Garowe. Shalay ayaa sidoo kale waxaa magaalada Garowe soo gaaray ra'iisul wasaarahooda Mudane Saacid, kaasoo uu maanta madaxweyne Deni uu ku soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada Puntland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta Garowe ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe iyo wafdi uu hogaaminayo oo heerar kala duwan isugu jira, kaasi oo qayb ka ah madaxda Soomaaliyeed ee ka qayb galaysa caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxda kale ee la doortay 8 Janaayo 2024, kaasi oo 25-ka bishan ka dhaci doona madaxtooyada Garowe. Munaasabadaasi waa munaasabad maalintii dhici doonta oo beesha caalamka ka qayb galayso iyo mid dhici doonta habeenkii oo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo madaxdoodu ay ka wada qaybgeli doonaan. Waxa ay qayb ka yihiin wufuuddani wufuud maalmaha lagu soo wajahan oo Garowe aan rajaynayno inay soo gaaraan, kuwaasi oo dabcan ay ku jiraan madaxda Soomaaliyeed heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilo heer caalamiya iyo xubno ka socda beesha caalamka. Wafdiga maanta soo gaaray Garowe oo uu soo dhoweeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxaa ka sii horreeyey oo isna Garowe ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Ciid. Waxaa iyana jooga xubno mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo xiriir kala duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya oo ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore Saacid, oo ka mid yihiin xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee heer federaal ee Soomaaliya iyo kuwa ka socda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya. Shakhsiyaad kale oo Soomaaliyeed oo caan ah oo ay ku jiraan fanaaniin iyo dad Soomaaliya aad looga yaqaano ayaa ka mid ah. Waxaa sidoo kale jooga isna guddoonka ku-xigeenka golaha wakiilada ee Jubbaland. Mas-uuliyiin kalena waa rajaynayna inay maalmaha soo socda ay soo gaaraan. Munaasabaddu waa munaasabad ballaaran. Toddobaad waxaan ku jirnaa ay Puntland u diyaar garoobayso dabaaldega caleemasaarka madaxda cusub ee la doortay 8-da Janaayo 2024, madaxdaasi oo xilka haynaysa ilaa 2024, 2029 insha Allah. Puntland 25 sano oo guuradeeda ay dabaaldegayso waxa ay si weyn ugu dabaaldegaysaa nabad, horumar, amni iyo dimuqraadiyad.
Hoteelada magaalada Garowe ayaa aad ula ciirciiraya marti magaalada Garowe dal iyo dibad uga imaanaysa inay ka qayb gasho munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale dhowaan loo doortay inuu 5 sano sii hogaamiyo Puntland. Munaasabadda caleemasaarka oo horey uu iclaamiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni 23-ka bisha ayaa waxaa codsi ka yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dib loogu dhigay 25-ka, waxaana dhowaan la filayaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh uu imaan doono magaalada Garowe, kaasoo u imaanaya inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.